Duhur wanaagsan qof kastaba xilligay ku tahayba waxaan ku leeyahay soo dhawow. Arrimo badan baan ka yar hadli karaa oo qosol aan maanta o dhan rafanayeyba. Qodobka koowaad, waryaadhan Garxaajisow muxuu yihi dalka sixir baanu ku qabsanay oo ina gaabishaa bukorloogaabaa uma daba sirxay. Wallaahi iyo bilaahi waan qosla. Oo Garxaajisow haddaad sixirka taqaaniin maxaa bahasha hore ugu qabsan weyde? Maxaa reeraa ka baryeyseen? Maxaa lacagtu idinka baxaysay? Wallahi ninkii Liibaan abtigoo ahaa anuma garayn khalkhalayan kale. Liibaan dee wuxuu dadka wuxuu daraad ku lahaa 7 sannadood baana seexan oonu soo jeeday oonu halgamay saan kursiga cisho ku saar lahaa. Maantana wuxuu nagu yidhi sixir buu ku fuulay. Dee marka abti keenu qaadanaa bal iyaba waa amuur, iyaba waa cibaaro, oo markaa reer kasta oo codeynaya abti maa la sirxay. Waxaad noogu sheekeynaysaa war Liibaan, baashu meel xun bay kaa gaadhay. Anaa abti kuu sheegaya dariiqii qodaxda lahaa ee kuu sheegay kuli ka joog baad weli kusii socotaa. Ilaahay alla wanaagsanayd, alla Liibaano wanaagsanayd. Markii hablaa Garxasidaa ku sideen ee lacagta Wadani loo diro iyo lacagta Liibaan loo diraa isleekaan jirtay. Waayaan daro maad ilowda abti hablihii Garxasay boqol boqolka kun ee dollar hal habeen kugu soo dirayay. Maad ilowda abti hablihii sharafta lahaa ee maalin walba diyaaradda ku kiranayay, ord Australia tag, Switzerland tag, maxay kala tag. Abti miyaad wax weligaaba qof waxba xeerin? War Liibaan abti maxaa kaasi imika miyaa lagu soo falay? Wax noo sheeg, maxaa lagu soo cabsiiyey? Waxyaaba badan baan caawa halkan ka hadlaya. Horta Liibaan hadday jeer dee wuxuu idhahdaa cirarkii saaran. Horta Liibaan xisbiga Wadani kama mid ahayn, golihiisa dhexna kama mid ahayn, xubnihiisa xisbiga Wadanina kama mid ahayn, kuwa la dhana kama mid ahayn. Baasha runteena ku wada hadlaynaa. Xisbiga Wadani gole wuxuu leeyahay guddi fulnimaduu leeyahay, dal kastana guddi buu ku leeyahay, midna Liibaan kama tirsanayn. Liibaan waa shaksi beeshiisa u hadli jiray, Garxajis baad u hadli jirtay, waa sax. Tolkaana way ku taageersanaayeen, laba lacageedood bay Garxajis ururin jireeno, midna Liibaan baa lagu shubi jirayo hablaha Garxajis baa ku shubi jiray, midna Wadani baa ayaa xafiiskiisa iyo akoonkiisa lagu shubi jiray. Marka weli ma aragtay Liibaan oo lacagtaa dadka ka ururiya $10,000 cisho ku deeqay? Weligii maa dhicin. Maantana abtiga wuxuu leeyahay sixir buu Garxajis ku qabsaday. Oo Garxajsidaa maxay lacagta uga baxaysay? Wallahi waan qoslay, waan qoslay. Soo adigii Liibaan abti nagu lahaa 7 sanaan seexanba. Markaa waxaan leeyahay Liibaan abti weli waddo qodaxdaad ku socotaa. Hablaha Garxajis kumay kala hadhin, hablihii qalbadaa wada jaban, mid waliba dhabankee gacanta isku haysaa. Maanta taageero waxaad eegisay dadkii Waddani kasoo horjeeday ayaa maanta taageero ku noqday. Marka abti waxaan ku leeyahay anigu waddada qodaxda leh horaan ku yiri clip baan soo duba, waxaan ku abti waddo qodaxdaad sii socotaaye ka joog. Abti weli waad kusii socotaa, weli waad kusii socotaa. Garxajis Liibaan oo anaa kuu sheegay, Garxajis madaxweyne dina madaxweyne waa haystaa. Ma dhacayso qof madax Ciro ka hooseeya oo Garxajis u talin karaa. Baashan iyo runtan iskuma sheegay. Liibaan adi waxaa taaganta Garxajis anu aan u taliyo, Cirana aan u taliyo. Daniyo taasina waxaa horta eeg baasha halkan iska qaato waa intaasun. Liibaan wuxuu leeyahay xukuumadda aan u taliyo, dee taasi abti ma dhacayso. Ciro wuxuu u dhaartay 6 milyan oo reer Somaliland. Weli Cirinta kuyimi kuma odhan Liibaan oo olole, laakiin adigu hawshaada iyo dantaada gaara ayaa wadatay.
Gaara oo xisbiga ta la midkaa ayaa lagu ururin jiray oo lacag ta Wadani loo diro iyo ta Garxajis ku ururiyaan way isleekaan jirtay. Dadkii hantidan ogay ku ururin jiray. Anu berigaan Ingiriiska waanigi beri ku idhi, war lacagta maxaa Liibaan u diraysaan? Xisbiga Wadani u dira. Lexjeclayga ahayd Wadani baan rabay in loo diro. Lacagtaas meel ay ku baxaysa lama garanahay. Meel allaale Liibaanow hablaa Garxajis maa habeen kasta $100,000 baad ka qaadaysay. Meel allaala meel ay ku baxday lacagtaasi bal ummadda u sheeg, ma jirto. Meel gaaray adiga kugu dhacday. Marka horta waxa weye abti, waxaad ka hadlaysa aduu ka hadlay Gacan Libaax baan arkayey. Horaan kugu sheego dee buurta Gacan Libaax Kulmiye oo dhanba wuxuu odhan jiray Ciraa ka dambeeya, Wadani baa buurta dadka saaray baa la odhan jiray. Horta intii la odhan jiray umad abti tiri, maxaa tiri? Gooja Cadde baanu soo basaasi jirnay. Dee Kulmiyaba intaa uu Garxaasi uu ku odhan jiray. Waa intii un abti, horena waan ku sheegay, waa intii umaad odhanaysaa. Intii aan kulahaa ka joog umaad tidhina. Guddida Garxajis waa sida guddida Garxajis aniga waxba igama gelin, waa guddidaad daba socotay. Laakiin inaan kaantagoo ahay, Ilahay horta abti qalbiga ha kuu soo wanaajiyo, Ilaahayna dariiqa saxda ha kugu soo hadeeyo, Ilaahayna tolkaa wanaagay kuu galeen ha ku tuso. Wax kasta oo dhaca maanta Liibaana waxaad xeerin kari weyday halkii Garxajis kaa taagnaayeen. Haddaad raggii xeerin kari weyday, hablihii Garxajis ee sharafta badnaa iyana waad xeerin kari weyday halkay kuu taagnaayeen. Inanta Garxajisee Liibaan lagu soo qaadaa, wallaahi bilaahi tala haddii midi haysa ku gelinaysa wax. Bal maanta maxaad abti xeerisay? Maanta wadigaa sii socdeele gabdoon kala guraya, meel kala dhaaf, Abakar Muuse kala guraya. Waadigaa gobolkii Gaaroodi Ciraa hortaagan leh, ina Mooge Ciraa hortaagan baad leedahay, Abakar loogaa hortaagan. Cabdikariin Axmed Moogana shaambadda ka daa, Somaliland oo dhammaa jecel, waa maayarkayagii, isagana waad shaambadisaa weliba dhiiqaad rabtaa inaad cagaa u geliso. Waxaan ku leeyahay Liibaano, waxaan aada ugu qoslaa raggii youtuberka ahaa ee iska soo horjeedeen. Nin waliba kilibadaadiiba soo qaatay, nin waliba wuxuu kuu leeyahay Shams walaal waan kaa qaaday Shamsiwa. Nin waliba wuxuu ku leeyahay Liibaano, bal hadalkaagii shalay iyo ka maanta dhegeyso. Waridaad waa adiga dhegeysanayay, muxuu ku leeyahay? Waa raggii aada xukuumaddii hore waridaad u taageeri jiray, maanta laakiin muxuu ku yidhi? War saadiga inugu lahaa G36 baan ahay oo Garxajis baan ahay, saadigan guddida caayay, saadigan Garxajis kala guray. Horta saasaa lagaaga ruwaadsanaya haddaad abti caqli leedahay. Maanta saasaa lagaaga ruwaadsanaya. Maanta shaksi baa tahay. Garxajis baa Xamar doonayay, Garxajis baa Gooja Cadda galay, Garxajis baa buurta galay iyo xildhibaanaha wax geyn jiray. Xukuumaddii dhammeyd ee Muuse Biixi iyo wixii taageeri jiray intaa way ku odhan jireen. Wasiiro dhan iyo madaxweynaha halkaa isa soo taagi jiray. Marka abti anu waan kula talinaya, anu hagu qaadanaya Garxajis ku doodayo, uma doodayo, adigaan kaa naxaya. Habar wadaag baynu hoo laba isku qoysaana dhalay, isku jufo ah, oo Cabdi Axmeda aynu kasoo wada jeednaa, oo Xuseen Samana ah, oo Samano Cabdalla ah aynu kasoo wada jeednaa. Habar wadaag waxaan ku leeyahay ka joog Liibaano, maalin kalaad arki doontaa, maanta ka joog. Horta imika waxaad la hadhayo ma jirto saacaddan. Horta waxaad la hadhayba imika waxaan ku dhahda maalintii horaan ku ka joog wadda qodax badan. Intii Kulmiya odhan jirayna waa tidhi. Iminkana waxaad maraysaa sixir baan meesha ku qabsanay oo abta adiga lahaa 7 sanaan soo halgamayay. Haddii Garxajis sixir ku qabsaday, lacagtaba maxaa loo bixinaya? Qof kasta intuu dhabarka u seexdo ma sixirka yar ina Gaabush inoogu qabtaba. Jaamac Gaabush hadduu sixirkan inoo hayeyba, maxaaba laga wareeraya Garxajis? Maxaa tolkay ka wareeraysa mataanka iyagiiow? Maxaa lacagta baas ka bixinayseene? Doorasho kasta waxaa kaga baxaya 20 milyan oo doolare. Liibaano, maxaa 7da sanaad u soo jeeday? Bal ma ummad bilaa caqligeed wuxuu sheegaysaa? Liibaano, maanta waxaan ku leeyahay Weli 30% baad weli dadkii haysataa. 70 way kaa tegin. War 30-kaasi wiyna kaa tegin, maad ka joogi? Abti ka joog oo habarowdaa ka joog. Odayaal badan baa kugu yimid Hargeysa. Odayaashii kugu yimid midna maad ixtiraamin. Aniga halkaa habarte waxay ka sheegtay markay baraha bulshada hooyadaa soo fadhiisatay, waxay tahay 40 nin oo Garxasaa noo yimid. Liibaano midna maad maqal, welina abtiha meel khaldan baad sii socotaa. Oo kaala iminka masixirka ma maxay ahayd qoladii? Maxaa ii sheeg qoladii noo sheega nafta nagaa, qoladaas sixirka nafta nagaaba yaqaanee. Ma Oromadii baa idinkana idin timid nafta nagaa? Abakor loogiya Oromadiis may soo gaari jirin. Waxaa tii Cabdi Jaamac Gaabuush baa waddan kaba seexay. Maxaa tidhi? Xafiisyadii Kulmiye waa laga sii yaacayey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ummad baa tabac gelisay Ciro iyo xisbiga Wadani. Dad baa Liibaanu tabac geliyey. Adu maanta waxaad bartay inuu sixirku qabsaday, adu waxba maad olayn. Markaa dad baa haddaba tabac geliyey, naftoodii iyo maalkoodiina u huray. Beelaha Somaliland oo dhan gobol kasta isbedel doon buu ahaa. Meel sirxay gobol kasta. Marka waxaan ku leeyahay, wallaahi bilahi waan yaabana. Doorasho dambana Garxajis dee sixra na sixra saa ku dhantee. Waan yaabay. Maxaa tiri? Shan xildhibaan baa rasaasta geen jiray Gooja Cadde iyo maxaa geen jiray Gacan Libaax. Dee intaa Kulmiya buu odhan jiray. Maxaa tiri? Gooja Cadde intii basaasi jirtay ee dagaalka u fududay sida Gooja Cadde la qabsado Garxajis bay ahaa. Niyow dee dadku bilaa caqli maahee. 9 nin sarkaal baa ku dhintay intii Gooja Cadde dagaaladu ka socdeen. Sideed baa ku dhintay. Ninkii kalena waa kii halkii ku dhintay meeshan la dhahdo Buqdharkayn. Haddii Garxajis soo basaaseen, maxay saraakiishooda u dhimanaysay? Maanta 30 nin iyo toddoba, aduu 47 nin oo Garxajisaa xidhan oo maanta ku xidhan jeelka Lascaanood. Samaroon dhowr iyo 20 nin baa ka xidhan. Hadday labada reer basaasiin ahaayeen, maxaa loo soo deyn waayey? Ee kuwii ay u basaasayeen Gooja Cadde u fudeen maxaa u soo deyn waayey? Dadku maaha bilaa caqli, marku doqma maaha. Waa intii dadka mucaaradka isku turtuuray. Waa shaashada garaacaba, maxaa way taagan tahay, bal garaaca shaashada. Marka waxa weeye weligee ma maqal Garxajis iyo Arab iyo waxbay sirxaan. Nolosheeda inaan maqal baa wallahi. Ninkagaas maantaan 50 jirkii gala, ninkaygaa 50 jirka maanta noqda inaan maqal baa wallahi bilahi tallahi. War maxaa tiri sultan? War waan ceebeeyeyba imika Arab iyo Ciidagala damba waxa iska dhaleen dhan waan iska ilaalinaya. Liibaan ba halkaanaana dhigay.